Ilaahay amuurtiis anay candhuuf igu tuftay. Candhuuf markay igu dhuftay, aniga waxaa waaye waxaa noqday qof aan caadi ahayn. Ee waxay ugu tiri, maya, dadaan ku dhex jiraa, arrin muhiima kuu wadaa, dan kuu ah, anina dan ii ah, waqti isii. Shaydaan waa taqaanaaye, wuxuu qalbigayga kusoo riday, niyow naagta ninkii la hadloosaa.
Waayahay.
Markii arrintii socotay aan waxaan arkay Facebooka ka arkay, waan malaysa waayey, heblaayo iyo hebel, taariikh hebel arooskooda dhacay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran YouTube janaalkeena Ayaanle Official. Haddii ay tahay markii ugu horeysa janaalkaa soo booqanayso, fadlan subscribe garee, gambalaalka fur. Haddaad hornool joogtana, muuqaalkan inoo like garay. Wixii aragti ah mowduucan iyo sidoo kale mowduucyada kale aynu ka hadlayna, qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa fikirkaaga. Had iyo jeer janaalka Ayaanle Official waxaan kugu soo gudbinaa maxaa cusub, maxaa u hadalheyn badan, maxaa ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale geeyigeena Soomaaliya. Maanta iyo sidoo kale maalmaha soo socdaba waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyaan isleeyahay way anfici doonaan saaxiibada ku xiran janalka Ayaanle Official. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinaa sida aad mar walba iila soo wadaagtaan mowduucyada idinkoo igu soo diraya aaladaheda kala duwan ee social media. Sidoo kale waxaa soo follow garaysaan ee barteeda Instagram-ka ee Ayaanle Official iyo sidoo kale ee boggeyga ee Facebook oo ah Ayaanle. WhatsAppkeygana meesha uu ku qoray, wixii tale iyo tusaale inoo heysaan qaybtaas ayaad igu soo diri kartaan. Maanta waxaan idin hayaa qiso jacayl oo ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo ku sugan xilligan ee wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Ankara. Waxaa lagu magacaabaa Baashi Mukhtaar Axmed. Dhibano jacayl waaye, xaalado jacayl oo kala duwan ayuu soo maray. Midii ugu darneed ama ugu dheereed waxayd muddo 3 sano ah ayuu dhibaato uu kula noolaa xaalad jacayl. Waraysigeena guud ahaan waxaynu ku falanqeyn doonaa noloshiisa iyo sidoo kale halka uu kasoo bilaabay xiriirka jacayl. Ugu horeyn, Baashi, kusoo dhawow channelka Ayaan Official.
Waan ku dhowahay janaalka Ayaan Official. Marka waa kaasa, insha Allah.
Waayahay Baashi, waxaa jira qiso jaceyl oo shakhsiyan kugu dhacday, dhibaato badan aad kala soo kulantay. Marka hore bal dadka waxaa faahfaahin guud ka siisaa markii ugu horeysay oo aad dareento jacaylka ama aad isbarateen gabadha, xiriirka aad markaasi wada yeelateen, qaabkaad isku barateen, sharaxaad guud bal dadka ka sii.
Ayaanle, waa mahadsan tahay. Hortan awalan gabadha waxaan isku baranay waxaa waaye waa arrin foodo ah. Arrintaas foodadana gabadha ayadaa bilowday. Anagoo meel taagan, dhalinyaro isla joogno, gabadhii la foodeeyey. Gabadhii markii la foodeeyey, hal qof unbay iskaga dhigtaa gabdhaha markii la foodeeyo, ma ogtahay? Gabadha anay igu dhegtay. Ana markii igu dhegtay, Ilaahay amuurtiis anay candhuuf igu tuftay. Candhuuf markay igu dhuftay, aniga waxaa waaye waxaa noqday qof aan caadi ahayn. Teeda kale dhalinyar oo kheyrkayga rag aan ku dhex jiraa, maantay nin rag haddii naag candhuuf ku tufto soo noqonayan Ilaaha og. Waxaan kaashaday damiirkayga iyo adkeysnimadeyda iyo rabbigii abuurtay, intaba waa kaashtay.
Adigoo waxyaabo badan xeerinaya.
Anigoo waxyaabo badan fiirinayo.
Aad iyo aad.
Saasay tahayna gabadhii waxaan ku iri, waxay isdhahayeen dhalinyartii, wuu dili doonaa, wuxuu ku dhufa doonaa, waa u dhammaatay gabadhaas camal.
Adoo la ogaa dabeecadaada.
Ha, anuu dabeecadeeda la ogaa.
Aad iyo aad.
Gabadhii inaa u tagaa waxaan dhahay, abaayo, raali noqo. Madaxaan u salaaxay, waxaan ku dhahay, walaashay macaan, naga raali noqo wixii dhacay, iska keen cafi. Way sii qalqayliday, way sii qalqayliday, anigu waa sii adkaystay. Waxaan dhahay, abaayo, waa mahadsan tahay, wixii ku gaaray 14% ka raali noqo.
Adoo dhib kugu dhacay. lagu candhuufeeyey, Dadkii, aad iyo aad.
Anoo dhib igu dhacay, la candhuufeeyey. Waxaan ku dhahay 14% ku raali noqo.
Aad iyo aad.
Marka waa kaasaa. Waxay igu tiri, waad khaldan tahay weli. Waxaa iri, maanta laba mid waa iga badbaaday. Waxaa iga badbaaday, Ilaahay wuxuu kaa dhigay gabar kontoley ah. Midda labaadna waxaad iga badbaaday waxay tahay Gabar walaashay oo kale meesha ii taagan tahay aan kaa soo qaaday.
Aad iyo aad.
Labadaas siyaabood ay iga badbaaday maanta maahan nin rag qeyrkayga hadduu ahaa lahaa, meeshaas feestaa ka dhici lahayd.
Aad iyo aad, waa la isku soo bixi lahaa.
Waa laisku soo bixi lahaa. Gabadhii in is ceebsatay iga tagtay.
Si fiican.
Marka iga tagtay, aniga gurigeyga markaa tegay, sariirteeda markaa fiirsaday, aan seexday, sariirteeda tagay, aan madaxayga kor u qaadaba, gabadhii waxay igu sameysay ee dhalinyartii dhexdooda waa iga hor muuqataa. Habeenkaas Ilaahay baa ogaay, hurdo nag kama siin, hurdo wax la dhahayo nag kama siin.
Wixii hortaada soo istaagay daqiiqad daqiiqad.
Wixii hortii taagan daqiiqad daqiiqad, iyo anigoo dagaal badnaa oo laba erey haddii la yidhaha qofka gacan u qaadi jiray iyo saa u degay, wallaahi anaa isla yaabay.
Aad iyo aad.
Marka gabadha saasaa isku baranay, waana ku kala tagnay. Markaan ku kala tagnay kabacdi waxaan jaceylkan iyo aan isku aragnay.
Waayahay. Fooda marka hore gabadhi ku kala tagteen, gurigaa timid, gocasho badanaa samaysa adiga inaad wixii xasuusato xaaladii markaas aad ku sugneed. Waxaa raba marka inaan ku weydiiyo, gabadha isku xaafad ma aheedeen? Ma waxaa joogtay xaafad dhalinyaro kale oo asxaabtaada ah? Ma iskuulka ayaa joogtay? Markii xaaladaas aad la kulmaysay, xaggee ku sugneed?
Horta xaaladaas markaan aan la kulmayay, waxaan ku sugnaa aniga goob waxbarasho oo waxaan iskugu nimid, waxay ahayd waa waqtiga break timeka
Aad iyo aad.
oo laga soo baxay iskuulka, xoogaa nafis iyo nusu saaca iyo lasoo qaadanayay.
Aad iyo aad. Ilmaha idinka yaryarna jalaatada bijiyaha iyo sambuuska ay cunayaan.
Jalaatada iyo waxaas Haa, gabdhahana ee meesha ku cunayaan leefleefo iyo basbaas iyo waxaas iyo dhalinyarta kale caadina u sheekaystaan ama maqaayad ay tagaan unbay ahayd.
Aad iyo aad. Laakiin dhalinyarada kale in caadi u sheekeysanayaan.
Aniga marka gabadhii meeshaas markaa iskugu imaanay, wiilal anagoo ku dhex jirnay, meeshaas ka bilaabatay oo iskuulka waqtiga break timeka.
Waayahay. Maalinkii sidee ku kala tagteen? Habeenkii waa taa seexatay, sakan iskuulkii kusoo noqotay.
Dabcan.
Xaggee wax ka bilaabata marka? Sida isbarashadii ku bilowbad? Isbarashadii dagaalu ku bilowday, dee albaab cusub waa furmay.
Albaab cusub waa furmaa.
Waay, sida usii socota marka sheekadii?
Wallaahi horta ayaan low iskuulkii subaxdii horta waxaan kusoo laabtay aniguna hurdo xalay aana seexanin, sina waa u faraxsanahay, meelaa ka faraxsanana ma aqaan.
Aad iyo aad.
Sina waa u xanaaqsanahoo wixii shalay liigu dhigay haddaan iskuulka la imaado waxa ay daba soceyso kii shalay naagta candhuufaysa waa kan.
Aad iyo aad.
Labadaba dhag jalaq uma siin, sidii owrkii aas ka socday. Iskuulka markaa imaaday, Ilaahay maqaadirtiis waxaa go'aansaday waqtigii shalay gabadha meesha igu candhuuftay inaan aniga meesha inaan ugu tago, madaxa ugu salaaxo.
Mar kale.
Mar kale.
Ayadii markaas madaxa soo degsatay, xanaaqii kasoo baaba'ay, adoo xaaladaada jawi kale ku jira, haddana waxaa go'aansatay inaad mar kale gabadhii walaashaa raalgeliso.
Haa.
Aad iyo aad.
Anuguna shaqo iyo shuqu ku lahayn wixii foodeeyey, laakiin meesha aan taagnaa taagnaashiyaa saameyn igu yeelatay.
Wixii ay ka Aad iyo aad.
Markaas waxaan go'aansaday inaan meeshii ugu tago ayadoo gabdho ku dhex jirta, ay idhaahdo, "Xiblaayoy, inaan kula hadlaa rabaa, waqti may siin kartaa?" Ee waxay ugu tiri, "Maya, dadaan ku dhex jiraa, arrin muhiima kuu wadaa, dan kuu ah, anina dan ii ah, waqti isii." Arrinta muhiimka danta noo ahna waxay ahayd danteena inaas cafino, cafis ku kala tagno.
Aad iyo aad.
Ee ma ahan wax kale ma iigu sii dhiirigelin ani. Ilaahay amarkiis gabadhii waa isoo qadarisay, waqtigii waa isiisay, waa isla istaagnay. Waxaan idhi, 1001 jeer raali noqo, wixii dhacayna iska sabar. Waxay igu tiri, "Waa yahay." Waan ka sabray, waan ilaaway, adina iska ilaawo. Sidii aan gabadhii ku kala tagnay, anuu caloosheeda saafi tahay oo walwal dambe i helin. Waxaan ka walwala caawa haddaan guriga tago, haddaan hurdo la'aan igu dhacdo. Anuu saafi ah aan iskuulkeygii ku laabtay, xiisadeedii qaatay. Wallaahi xiisadii break timeka markii laga soo laabtay, macalinka waa xasuustaa, physics oo sharxay. Maadada physicsna maado ani adduunka u jeclahay ahayd. Waa maalintii ugu horeysay xiisadaas nah iyo nuh aysan ii lahayn, oo meela u socto iyo meela ka socto, inaan fasal fadhiyo iyo inaan maqaayad fadhiyo iyo ma kala socnayn.
Ardayda ii dhex fadhiso waxaa u malaynayaba caruur agteeda iska fafadhiso, iska qalqalinayso.
Waayahay.
Waaba maqano jooga Duul kale igu adeeganaya, maqano jooga ahaa.
duul kale kugu adeeganayo.
Marka waa kaasaa xaaladaas aan soo maray.
Waayahay, gabadhi iyo adiga marka sidee xiriir ku wada yeelateen ilaa iyo aad wada gaartaan dee mid jecel isku bedela? Sidoo ku bilowda xiriirka?
Wallaahi Ayaanlow, wuxuu ku bilowday xiriir jaceyl ayadoo isbuuc markii la kala aamusan yahay oo raaligelintii ay ka dhacday meesha. Isbuucii waxaa ii timid warqad ordaydo.
Aad iyo aad.
Waraaqadaas ordaydo fasalkaa liigu keenay. Fasalka markii liigu keenay waxaan dhahay, "Yaa ii keenay warqadan? Yay ka socotaa?" Waxaa la dhahay, "Ha degdegin, tartiib u akhriso, qoraalka fiiri, magaca soo qora fiiri, waa kaa."
Si fiican.
Iskuulka meel wuxuu saro dabaqoo lahaaye, break time maalintaas ma aadin, haddana waa carareo, dabaqiyaan kore, kursiyaa meel dhigtay, waraqadii akhrisa u galay.
Aad iyo aad.
Waraaqadii erey waxaa ku qorneyd oo adiga iska caadi hadal ah. Waxay tiri, "Abuu macaane, anigoo og inaan kugu qaldoomay oo adigana aadan hadalka idhihin, laakiin meesha aad dhex taagneyd aan adiga hadallo xun iyo wax fiican waxaan fiicneen kugu dhaqaaqay. Marka saa adiga ugula hadashay iyo saa ani ku yeelane labay kala tahay. Marka iga raali noqo, iska keena cafi, walaashaa qaldantaa ahay, bil aadan ahay, qalad waa iga dhici karaa, ma qaldamo waa Rabbi, iska kee cafi." Aa iri, "Wallaahi waa ku cafiyey, waxna kuuma qabo, habeenna cuqdadkaagama seexan, maalinna kuguma soo kicin."
Adoo warqad kale ugu jawaabaya.
Haa. Ilaahay amarkiis gabadhii waraaqadeedii markay gaartay ee waxay igu tiri, "Hal maada inaan kuu sheegaa rabaa." Maxay tahay? Waa kaa helay.
Waxbaa ka dhacay, haye.
Ani marka waxaan iri, anuu ayada jakin jakin uga hadlayo, ku jeesjeesayo, waxaan ku yiri, "Marka ii helaydid lacagta bareega kaa dhunta maani ahay mase xoola meel kusoo ilowda ah?"
Cajaa'ib, haye.
Ee waxay u tiri, "Maya, saas hay dhihine, nafla ahay, adiga nafsad ahaantaada aan kaa helay oo waan ku jeclaaday." Aniga marka waxaan ku yidhi, "Labadii qof dagaal isku barataa ma jeceela dhex maro, ma ii sheegi kartaa?" Ee waxay igu
Adiga wax laakiin kuu duugan oo gadaal soo bixi doona ma ogid.
Aan wax ii duugan gadaal ka soo bixi doono ma ogi.
Aad iyo aad.
Markii dambe inaan meel la tagay, aan waraaqad dhan iga dhaafadhaano.
Telefoon.
Leefkaaga igu imow, ani adiga face ka face aan isku aragno.
Xilligaasna telefoon wuuba jiraba
Telefoon wuu jira, haa.
Laakiin kugu soo dhicina lambar iyo wax.
Lambar iyo waxaas migu soo dhicin, laakiin aniga waxaaba semberi jeclahaba qofkii Idhaha waa ku jeclahay Inaan leefka leef wejigii indhehina is fiirinayo inuu wax ii sheego aan jeclahay.
Kala baxnaa. inaas aragtaan.
Ana qof markaa dhahayna waa ku jeclahay, waxaa habboon inaan hortiisa tago. Qofka ilamiyo cunayo moogtaa. Laba mid waan ka helaa: waan kaa helay iyo makaa helin, haa iyo maya bis waay. Ilaa nafta miiga qaadi kara, Ilaaha wax dile. Gabadhi waa ii timid. Markay ii timid waxay ugu tiri, waxaan dhahay, "Jaceylka aniga ay qaaday goormuu kugu dhashtay?" Ee waxay ugu dhahday, "Dagaalkaba markaan ku siinayay aniga jaceylaan kuu qabay."
Si fiican.
Ee hadalla aan kaa waaye, ee qaabaan kugula hadlo aqoon waaye.
Aad iyo aad, inaa adiga foodeenina wayba ogeed.
Ani inaan foodeen og.
Ee muraad kale lahayd.
Muraad kale leed si ani aan ula hadlo. Yacni ani iskuulkayga waxaa liga aaminsanaa inaa ahay qof xirxiran, qof kibir badan, qof isla weyn. Yacni qofka haddaa ka aamustid oo aadan dadka dhex gelgelin, dadku waxay kuu malayaan moogta inaa kibir badan tahay. Aniga marka dadka waxay ii qaateen inaa kibir badana. Saasay taana gabadhaas waxay i reebtay inay ka salgaarto ani inaa kibirlow ahay iyo inaan kibirlow ahayn. Jaceyl igu soo gashay. Jaceylka markay igu soo gashay, anigana si qalbiyana waxaan u yiri, gabar walaashiyaa tahay, waa la iska heli karaa. Jaceylka waa astaan oo Ilaahay labada qofood oo u dhaliyo waayo oo Alla ku beeray.
Aad iyo aad, labada qof laba dhadiga ah Ilaah u sameeyey.
Marka waa kusoo dhaweynayaa, waa kaasa, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, weji wanaagsanna kusoo dhawow. Gabadhii sidaan iskugu wadaagnay, waqti ku wada qaadanay. Heer waxaan gaaray ayaan low taleefankeeda markay soo dhacdo ani xaadda ay istaagto. Xaadeeda ay istaagto ama a iraahdo, "Hiblaayo ma kusoo wicin miya?" Afki aan kasii bixinayo maana taleefankeeda ay soo gagadhacto oo qadka ay soo gasho.
Waay, horta waxaa rabaa inaan dadka oga dhaco iskuul qofkii soo maray, weliba xaaladda markii lagu jiro dugsiga sare, aad bay u daran tahay qofka markuu jecel ku dhaco, liano qofka wiilka iyo gabadha markaas waxay ku jiraan xaalad markaasi dabcan ay soo qaangaarayaan, 18 age-ka lagu jiraa markaas, adiga 18, 17. Hadda laakiin baasha hoos ay usii socotaa, marka 15 jir, 14 jir hadda isku jeclaanayaan. Laakiin marxaladii hore, xilliyadii hore iskuulka dhiganaynay, wiilka iyo gabadha jecelkooda wuxuu ka bilaaban jiray dugsiga sare, weliba markii lagu jiro fasalka gabagabada ee galaaska ugu dambeeya, form 4-ka ama form 3-ga ama form 2-ga. Labada qof haddana markay isjeclaadaan, wiilka iyo gabadha iskuulka wada dhiganayo, jecelkooda wuxuu ahaa kal iyo laab waagaas, lagama sheekeyn karo. Ku soco marka, adaa ku wato.
Marka waa
Mar walbay ku soo wacdo xaadaada istaagi jirtay, dare wax waa aada u farxi jirtay. Haddaa in yar weyso, yaa biyaha iyo cuntada ama teedka waa xirmi jiray.
Horta ayaan low, ani dadka dhahaya ma ahi biyahan kaa dhex arkaa iyo muraayadan kaa dhex arkaa iyo cunno ma cuni kari iyo Maya, maahi.
Si fiican.
Qofkan aniga jaceyl unbaan dhexmar maahane, nafteyda iyo nolol maalmeedkayga Ilaahay ma ku xirin. Waa qof laba maalin asla socon kartiin, Ilaahay ka bacdi maalin saddexaad aad kala tegi kartiin.
Ma hadduu calaf dhamaada kala tagi mar walba calafka dadka isku haya.
Marka Waan iska ilaaliyaa inaan idhaahdo indhaha qofaan adi arkayn, adi ahayn inaysan arkaynin.
Waa iska sheeka af Soomaali.
Biyahan kaa dhex arkaa iyo waxaas ani qiyaala u aqaanaa. Teeda kale, aniga waa qof weligii alle waxaa aaminsanaa jiray 100% inaan qof kalsooni siinin. Waa halkii qofood weligii 100% oo ku kalsoonaado.
Gabadhaas.
Haa, weligii waxaa aaminsanaa 90% inaan qof ku kalsoonaado, 10-ka aniga gaar ii ahaato. Yacni maanta waxaa dhacday inaan gabadhaas 100%, 100%, 100 inaan ku kalsoonaado. Kalsoonideedii in muddo ay socotay.
Muddo badan oo xiriirkiini ha socday ilaa iyo
Heer waxaan isdhihi jirnay.
Sanadka aad isbarateen oo xiriirkiina bilowday kale haddaan dib u xasuusina dadka, goormay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd adiga 15 dhammaadkiisa, bilowga 13, 16 ka ahayd.
Aad iyo aad.
15-kii oo sii dhammaanayso, lix tobankii.
Iyo Bilowga xiliyadan oo kale adi hadda aynu ku guda jirno.
Habeenka ii sheeganaysa jacaylka oo ku jeclaa dhahaysana Happy New Year-ka ahayd, habeenkii 1.
Aad iyo aad, January 1 ahayd.
Haa.
2016.
2016 habeenkaas ay ahayd. Weliba saacadda wixii marayda waa xasuustaa, 2:30-ka camal. Waa dadka 8 saac iyo bar habeennimo camal ahayd. Adiga marka gabadhii waxaan dhahay, "Soo dhawow." Wax walba waa kusoo dhaweeyey, waa ku kalsoonaaday. Waxaan gaaray heer ani ayada aasiraarno ilmahayga hooyadood, ilmahayga aabahood.
Si fiican.
Ilmana ma joogaan meesha.
Waa mustaqbalka iyo rajada.
Magaceeda wallaahi maku dhawaaqi jirin, ayadana magaceeda maku dhawaaqi jirin. Markii taleefankayga soo wacayso, dadka waxay ku qabtaan wadnahayga, qalbigayga, baybideeda, heblow ay ku qortaan maahano. Ilmahayga aabahood ayada ugu qoran, ana ilmahayga hooyadood Ay ugu qornaa.
Si fiican. Kaliya laab.
Haa. Taleefankeeda meel walbana sawirkeeda u saarnaa. Heer waxay gaartay gurigeeda inay meel footaa tagto, soo qaadato bahalaha maaragtay sawirada la dhexgeliyo guryaha la dhigto.
Ha, sticker.
Inaad tagto dhowr sawir ani iga hayso kala duduwan, mar ayada ku jirno kale iyo mar ani ayada iyo mar keligeed, mar ani keligay, inay gurigeeda qolkeeda dhan ay ku sharaxdo.
Adiga anigana hal maalin isku dayin inaad sawirkeeda meeshaan soo saarto.
Sabab?
Liajli anoo xumaan iga ahayn, dhanka shareecadana fiirinayo. Waxaa hore culammada iga taqaana, laakiin waxaa la dhihi jiray guri oo sawir yaalo malaa'ig ma soo gasho. Intaas anoo oo tiigsanayo aan iskaga dhaafay.
Ayadaba soo gabadhaada mustaqbalka mahan, maxaa sidaas ugu sheegi weyse?
Waa u sheegay, laakiin waxay tiri Anaa hubigayga markaan seexanayo, tiri, sariirteeda ku-aadkiisa indhihii markay qabanayaan sawirkaaga inaa arko.
Iska dhalinyaro. Aad iyo aad.
Ani waxaan ku dhahay Ilaah ha ku barakeeyo, Ilaah ha ku disto, hore u soco. Adiga hadal badan waxaan u buuxshay. Gabadhii sidii baan iskula soconay oo waqti badan ku wada qaadanay. Meeshaas waxaa ka dhashay jacayl aan inaba caadi ahayn. Ilaahay amarkiis gabadhii saan muddo usoo wada soconay, usoo wada kufeynay, usoo wada gurguuranaynay, markaan is idhaahdo jaceylkaagii wuu istaagay oo xidido badan buu yeeshtay.
Mirihii aad geedkii aad abuurtay inaa mirihiisa gurataan rabteen.
Haa, mirihiisa inaa guranaa rabnay.
Aad u weyn.
Aan waxaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa jirtay wiil aan saaxiibana oo agteyda aan layga marin, asina agtiisa layga marin.
Si fiican.
Waxaan ku iri, "Niyow, bal ii waran, seeta waa fiican caafimaadka, maasha Allah." Waxaan iri, "Niyow, gabadhaan iska baro, waa dumaashida, heblaayaana la dhahaa. Adina xubiyey, wiilkan baro, saaxiibkii waaye. Meesha ani aan kaa taagana, inkastoo uusan istaagi karin, uusan u dhawaa karin."
Difaaca gashay miyaa?
Haa.
Aad iyo aad.
Balse dumaashinimo maaragtay iyo walaaltinimo Kusoo dhaweey.
kusoo dhaweey. Kuna baro.
Kuna baro. Waxay igu tiri, "Waa mahadsan tahay." Asina waxay dhahday, "Dumaashi, soo dhawow, ani hiblaayaa layidhahaa, waxba ha iga xishoonin, caadi waaye." Mar Mar ninkayga ay tiri, mar ninkayga xaggiisa hadaa ka socotid, Aniga aad iyo aad qiimo xaggiisa ka leedahay.
Sidii aad isku bartaa. soo dhawo. Si fiican.
Haa. Ninkii waa soo dhawaaday, mana filinayn waxa dhici doono.
Si fiican.
Oo habeenna kuma jiifin, maalina kuma soo kicin inay waxaas dhacayaan.
Nabaraa filanaysan.
Haa. Adiga markaa isbaray oo dhowr mar xitaa aan guriga geegeeyey, dhowr mar magaalada aan isku wada raacnay, dhowr maalin maqaayad aan wada tagnay, dhowr mar sawiro aan soo wada galnay, dhowr mar dalxiis aan wada tagnay, waxay ahaataba waxaan korsanayaaba masaan waxaan ka dhigayaa ubad ani aa dhalo kalaan soo barbaarinayaa.
Oo aad oola jeedo?
Yacni saaxiibkaygii.
Wiilkii.
Saaxiibkaygii oo gabadhii aan baray, oo aan gabadhii saaxiibtii ahayd aan baray, wuxuu igu noqon doonaa mas kubra ka weyn oo kale.
Aad iyo aad.
Adiga maalin maalmaha ka mid ah aan wax yar aan isku qabsanay aniga iyo gabadha. 2 isbuuc camal taleefon iga qabo weyday. 2 isbuuc taleefonka marka iga qabo weyday, ninkii aan wacay, wuxuu leeyahay another call. Ayadaan wacay, another call. Ani waa yaaba marka waxaas dhaa marka ayada family la hadloosaa, qofkaana familkiisu la hadlooyaaye. Ani asiga waxaa rabaa Asiga waxaa rabaa inaa iraahdo, "Warniyo, dumaasho waa igu dhacday, waa isku dhacnay ani ayada, aniyow kaala garteena gal."
Siinin bu haa. Aad iyo aad, ilaan labadiina saddexdiina keliya is
Haa, saddexdiina keliya is og. Maanta aniga dumaashida ani dumaashiday Haa, gartaada waa geli lahaa, teedii maanta ay haysataa ee kaala gal inaa dhahay rabo mogta.
Saaxiibtiisa, haa.
Ayadana haddii ii qaba lahayd inaan barbaryo oo aan iraahdo, "Wixii dhaca waa dhacene, raali noqo."
Ilkii caraba iskugu dhaway isqaniinaane.
Way iga qabi weyday, another call oo dhahay, asagana ku celi another call. Waxaa sira marka labadu family waxa asxaabi la hadlayaan u kaadi, One hour ay u qaadatay, waa ku celceliyey sidii waay.
Aad iyo aad.
Adiga 4 saacadood labadooda another call ay ahaayeen. Isla markii shaydaan waa taqaanaaye, wuxuu qalbigayga kusoo riday: niyow, naagta ninkii la hadloosaa.
Waayahay.
Naagtu ninkii la hadloosaa ee bacaad cidlaa qorsagaaro ku haydaa.
Ee fadhi kuuma yeelay ka xaarxaara meesha.
Fadhi ku yaala Fadhiga kac. Sidii si loo joogay ayaan low oo arinta u socotay, labadii isbuuc waxay isku bedeshay 4 isbuuc, afartii isbuuc waxay isku bedeshay bil, bishii 2 bilood. Adiga waa gaabsadano anoo isdhahayo ha dareensiinin inaad u dhareereysid, inaad ka daba ordaydid, inaad adiga u baahan tahay, ha dareensiinin. Anoo isdhahayo.
Madaxa ciidda ka cesho, laakiin adoo weli rabitaan Laakiin madaxa Aad iyo aad.
weli aan rabitaan ugu jiro, laakiin nafteedu xakameynaya. Yaa lagaa dareemin isdhahaya iyo familkaaga yeyse ku dareemin nin faraxsana ahayd, nin wanaagsana ahayd, maxaa waaye xirxirnaasha, maxaa waaye guriga kasoo bixinin, waxaas in laga dareemaa diidanaa.
Aad iyo aad.
Adigii markii arrintii socotay aan waxaan arkay Facebooka ka arkay, waan malaysan waayey, heblaayo iyo hebel taariikh hebel arooskooda dhacay.